أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 135aad, kana mid ah duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa min awali suurati almu'minuun. Suuratu lmu'minuun waa suuratun makiya, ka mida suuradihii kusoo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla alhijrati. 118 aayadood ayay ka kooban tahay. Wuxuu yidhi: nasalat bacda alambiyaa. Qaala tacaala: bismi illaah. Abda'u tafsiira hadihi suura, suuraddan tafsiirkeeda waxaan ku bilaabayaa mustaciinan oo kaalmaysanaya bismi illaah, allihii arraxmaani naxariista badnaa, allihii arraxiimi naxariisanayey. Qad aflaxa, xaqiiqadii waa ay guulaysteen, almu'minuuna yaa guulaystay, aladiina mu'miniintaasoo hum ayaguba khaashicuuna ahaaday fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda kuwa ku khushuucaya ahaaday. Waaladiina mu'miniintaasoo hum ayaguba mucriduuna ahaaday cani laqwi, kuwa laqwiga ka sii jeeda ahaaday, ka jeensanaya oo ka tegaya. Waaladiina mu'miniintaasoo hum ayaguba faaciluuna ahaaday kuwa samaynaya lizakaati, samaynaya oo falaya sakadii bixinteeda falaya oo samaynaya. Waaladiina mu'miniintaasoo hum ayaguba xaafiduuna ahaaday kuwa dhowraya oo ilaalinaya lifuruujihim, aaladahoodii taranka, ilaa calaa aswaajihim, min aswaajihim mooyaane, xaasaskooda mooyaane oo kama dhowraya, aw maa malakat aymaanuhum, ama midigyadooda wixii ay hanatay mooyaane oo kama ay dhowrayaan. Maxaa yeelay fasax bay u haystaan. Fa innahum, kuwa mu'miniinta marka xaasaskooda iyo suriyaadkooda aanay ka dhowraynin, hayru maluumiina weeyaan, kuwa aan la eedaynaynin weeye oo fii ityaanihinna aan lagu eedaynaynin, maxaa ugu tagteen aan lagu eedaynaynin. Faman ibtaqaa, axadkii doona, waraa'a daalika, sawjaadkiyo suriyaadka wixii ka shisheeya ama ka sokeeya ruuxii ka doona, Inuu ku maaragtay shahwo guto. Fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unbaa ahaaday alcaaduuna kuwa xadka tilaabay. Marka meeshii lagu shahwo gudan karayaa ama waa inay zawja ahaataa ama waa inay suriya ahaato. Suriyaduna waa addoontiisii ee uu naagaystay. Waaladiina muuminiinta oo liamaanaatihim iyo wa cahdihim, waxyaabihii lagu aaminay iyo ballamahoodaba, raacuun ilaalinaya oo dhowraya. Waaladiina muuminiintaasoo yuxaafiduuna ilaalinaya calaa salawaatihim salaadahooda. Ulaa'ika mu'miniinta intaa oo sifaha lagu soo tilmaamay, hum ayaga unbaa ahaaday alwaarihuuna kuwa dhaxlayaasha ah, dhaxlayaashaasoo aladiina kuwaasoo yarihuuna dhaxlaya alfirdowsa dhaxlaya. Hum ayaguna fiihaa jannada firdowsa dhexdeeda khaaliduun ku waaraya oo weligood iyo allahoodba aan ka guurayn, ka tegayn, ka dhimanayn, ka bedelanaynin. Wuxuu yidhi qad litaxqiiq yuu yidhi. Marka xarfahan loo yaqaano xuruufulmacaani keli keli markay yihiin macno gaar ah la siin mahayo, ee marka ay la socoto kelmaddeeda, markay la socoto bay macnaha taxqiiqa ay faa'iideynaysaa. Wa ilaa qad keligeed wax ay faa'iideynaysaa lama arko. Kelmaddii ay gashay ama ficil maadiyahay gashaa ama ficil mudaaricahay gashaa. Marka kelmaddii ay gashay markii ay la socoto bay macnaha taxqiiqa iyo faa'iideyn karaysa. Haddii keligay tahay laakiin waxay faa'iideynayso lama arko. Waa kelimatun dallat calaa macnan fii gayriha baa la yidhahdaa. Kelmad macno ku tustay meel kale kaa tustaa, ayada nafteeda kaaba tusayso. Lidaalika inaan dhahno qad xaqiiqi ah oo aan sidaa u macnayno waa tarjamo aan maaragtay qawaaciddii luqadda carabiga aan waafaqsanayn weeye. Wuxuu litaxqiiqi kuu leeyahay qad yaa faa'iidaysa macaani kala duwan. Inay taxqiiq faa'iidaysana way dhici karaysaa, inay taqliil faa'iidaysana way dhici karaysaa, inay takhiir faa'iidaysana waa dhici karaysaa. Marka wuxuu ku yidhi kani maanta waxay faa'iideynaysaa taxqiiq bay faa'iideynaysaa buu ku yidhi. Oo waxaynu leenahay qad aflaxa xaqiiqadii waxaa falaaxay. Falaaxa waa alfawz, sida sheekhuba uu yidhi faaza uu yidhi. Marka alfalaaxu waalfawzu waa isku macno. Waxaa la yidhaahdaa kelmadda fawska iyo falaaxaba erey ka jaamicsan carabi kuma dhawaaqin, oo muraadka iyo macnaha looga leeyahay uga jaamicsan carabi kuma dhawaaqin. Maxaa yeelay waxa weeyaan aldafaru bilmatluubi waannajaatu min almaxduuri, saasaa la yidhaahdaa. Wixii la doonahayey oo la helo oo lagu guulaysto iyo wixii laga baqayey oo laga badbaado. Kelmaddaasi marka macnaha ay jamcisay waa macno xeel dheer weyn, waana sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu yidhi faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Marka wax la raadiyana jannaa ugu qaalisan, wax laga baqana naar baa ugu daran. Ruuxii marka jannana helay naarna ka badbaaday, qad faaza, kaas yaa fawz helay. Aayadduna macnahay tilmaamaysaahay kaas weeye. Qad aflaxa xaqiiqadii waxaa fawsay oo guulaystay guul dhab ah almu'minuuna baa guulaystay oo liibaanay.
Aladiina mu'miniintaasoo hum ayaguba fii salaatihim salaadooda dhexdeeda khaashicuuna ahaaday, ay mutawaadicuun yuu yidhi. Marka khushuucu waxa weeyaan xubnihii oo dhaqdhaqaaqa joojiya iyo qalbigii oo ku tadabbura macaanida waxa uu akhrinayo kana hara adduunyada. Khushuucaas kuwii salaadooda dhexdeeda looga helay xaqiiqatan kuwaasaa faa'iiday oo liibaanay. Waaladiina muuminiintii baa liibaanay oo guulaystay, hum ayaguba canillaqwi laqwi xaggiis mucriduuna ka jeestay oo ka tegey. Allaqwu waxaa la dhahaa maa laa yacniika min alaqwaali waalafcaal, waxaan qasad iyo ulajeeddo kuu lahayn oo aan dani kuugu jirinin qowl iyo ficil labadaba laqwigu waa soo gelayaa. Wax alla wixii aan maslaxad iyo dani ku jirin, dan adduun, dan aakhiro, hadal iyo ficil labadaba. Muuminiintani marka dan la'aan wax la yidhaahdo, ama ha loo hadlo ama ha loo fale wax dan la'aan la dhaho way ka jeesteen, dan bay u jeesteen. Waaladiina muuminiintaasoo hum ayaguba lizakaati sakadii faaciluuna ay mu'adduun gudanaya, sakadii gudanaya, kamaa qaala tacaalaa qad aflaxa man tazakaa. Waaladiina muuminiintaasoo hum ayaguba lifuruujihim farjiyadoodii xaafiduuna cani ilxaraami xaraamta ka ilaalinaya oo ka dhowraya. Marka aaladdii taranka ayay ka dhowrayaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xarimay, noocay doontaba ha ahaato. Ilaa calaa aswaajihim mooyaane. Aswaajihim ma ahayn, markaa zawj yaqacu cala aldakari waalunthaa labadaba zawj waa la yidhaahdaa. Ninkuna qofka dumara zawjkiisa weeyaan, qofka dumarihina ninka zawjkiisa weeye. Marka rag hadday yihiinna dumarkooda, dumar hadday yihiinna raggooda. Alladiina la yidhi dumarkiina waa ku jiraa, waa litaqliib ee raggii keliya ma ah. Marka wuxuu ku yidhi calaa aswaajihim min zawjaatihim yuu ku yidhi. Marka sidaas aynu u sheegnay in aswaajtu ay caam tahay oo rag iyo dumarku labaduba ay soo gelayaan, saas weeye sida cumuumka faa'iideynaysaay oo ay soo wada gelayaan dhammaantood. Aw maa malakat, ama maa shaygii, shaygaasoo malakat aymaanuhum midigyadoodu ay hanteen, oo waa maxay? Assaraariya weeye. Saraari waa jamcu suriya, suriya baa lagu jamciyaa saraari. Suriyaduna saan dhowr jeerba soo sheegnay, qof dumarahoo addoon ah oo ninkii iska lahaahay uu naagaystay weeye, milkulyamiinuu ku naagaystay. Marka qof dumarihi waxaynan ugu bannaanaan kartaa laba mid, nikaax iyo milkulyamiin, labadaas ugu bannaanaan kartaa. Maa yaa laga cabbiray ereyga maana waxaa loo isticmaalaa maalaayacqilka ayaa loo isticmaalaa. Haddii maalaayacqil booskood baa la geeyey oo sida xoolihii yaa la kala iibsanayaa, saasaa marka maalaayacqilka booskooda yaa looga cabbiray. Kuwa marka aaladahooda taranka xifdiyo oo dhowra, ilaa calaa aswaajihi ma ahee, aw maa malakat aymaanuhum midigyadoodu wixii ay hamhanatay ma ahee. Arrinta marka aw maa malakat aymaanuhum waxay gaar ku tahay ragga oo keliya yay gaar ku tahay.
Khaasun birijaali bilijmaac, falaa yajuusu linnisaa'i an yata'hunna man yamlikna. Dumarka uma bannaana inuu jimaaco addoonka ay ayadu leedahay, uma bannaana inuu jimaaco. Ee ninka unbay u bannaan tahay qofkii dumar ahayd ee uu milkulyamiinka ku soo galay inuu naagaysto, kaa unbay u bannaan tahay. Marka ow maa malakat aymaanuhum khaasun biاlrijaali ijmaacan. Fa innahum mu'miniintaasi hayru maluumiina, kuwa la eedaynaya kayrkood weeyaan, oo kuwa la eedaynaya ma aha, lagu eedayn maayo fii ityaanihinna, dumarkaas inay u tageen u xalaasha laguma haysto oo lagu eedayn maayo hadday waddadii saxda ahayd maraan iyo xaaladdii saxda ahayd. Waddada saxda ahi waa makaanu xiraafihi weeye, xaaladda saxda ahina waa markay daahir tahay wey. Labadaas hadday weydaartaan waa eedaysan yihiin. Faman ibtaqaa waraa'a daalika, sidaas kaas la soo sheegay wixii ka dambeeya oo ka shisheeya ruuxii doona, daalika waxay ku dhacaysaa min asawjaati wasaraarii bay ku dhacaysaa. Ruuxii doona inuu shahwo ku guto meel aan sawjadiisiina ahayn, milkulyamiinkiisiina ahayn, ruuxii doona inuu shahwo ku guto, kal istimnaa'i bilyaddi, waa inuu maalanba gacanta asagu manidii isaga keenaaye, fa ulaa'ika kuwaasi humul caaduuna weeye, xadkiibay tillaabeen. Marka alistimnaa'u bilyaddi inuu xaaraan yahay yay aayaddu ku tusaysaa. Fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unbaa ahaaday alcaaduuna, ay almutajaawisuuna, kuwii tillaabay ilaa maa u tillaabay oo u gudbay maaga oo laa yaxilu lahum aan xalaal u ahayn. Waaladiina muuminiintaasoo hum ayaguba raacuuna ay xaafiduuna ilaaliyey oo dhowraya liamaanaatihim, waxyaabihii lagu aaminay, iyo wa cahdihim, ballankoodii u dhaxeeyey, fii maa baynahum, mu'miniinta dhexdooda, ama baynahum wa bayna alkufaari ha ahaado hadduu rabo, aw fii maa baynahum wa bayna Allaahi, cahdigii iyo ballankii u dhexeeyey iyo wixii Ilaahay ku aaminay subxaanahu wa tacaala. Waxa lagugu aaminay waxaa ugu horeeya shareecada axkaamteeda yaa ugu horeysa. Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha. Ammaanadaasi marka waa takaaliiftii shareecada diinta islaamka weeyaan. Halkaas laga soo bilaabo ilaa wax walba oo lagu ammaano dhigtay, walow hadal sir ah oo lagugu siraystay baa Allaha ka dhiga ammaano wey. Raacuun ay xaafiduuna, waa ilaalinayaan, waa dhowrayaan wixii lagu aaminay, waa dhowrayaan, waa ilaalinayaan. Waaladiina muuminiintaasoo hum ayaguba calaa salawaatihim jamcan iyo wa mufradan, calaa salaatihim ama calaa salawaatihim, labadaba tii horena la mid, amaanatihim iyo amaanaatihim jamcan wa mufradan. Yuxaafiduuna bimacnaa yuqiimuunahaa, salaadihii oogahaya, fii awqaatihaa ku oogaya. Ulaa'ika mu'miniinta la soo sheegay oo lasoo tilmaamay, hum ayaga weeyaan alwaarihuuna. Hum waa damiiru faslin. Hum alwaarihuun, ayaga unbaa ahaaday kuwa dhaxlahaya. Maxay dhexlayaan? Aladiina kuwa dhaxlaya weeyaan, aladiina waa kuwa oo yarihuuna dhaxlaya alfirdowsa dhaxlaya. Firdows, firdowska Waxaa lagu dhahaa luqadda Carabiga albustaanu aljaamic, albustaanu aljaamic likulli maa yakuunu fi lbasaatiin. Yaa lagu yidhahdaa albustaanu aljaamicu likulli maa yakuunu fi lbasaatiin. Waa aseendo beer weyn oo jamcisay wax kasta oo beeruhuna ay jamciyeen. Beer wax walba oo beer looga baahnaa keligeed laga wada helayo yaa firdowska la yidhaahdaa. Waxaa kaloo firdowska la dhahaa alwaadi alkhasiib, tog barwaaqa na waa la yidhaahdaa. Meelaha geedaha canabku ay ka baxaanna firdows waa la yidhaahdaa. Saddexda macnaba jannadu way leedahay weeye, oo beeraheedu waxay jamciyeen wax alla wixii beera laga rabay oo dhan bay jamcinayaan, waana meel barwaaqa ah, canabkuna waa ku badan yahay. Firdowskaas iyay dhaxlayaan buu ku yidhi. Firdowska mudakar waa laga dhigaa oo huwa waa loo celiyaa, sida sheekhuba hadda ugu celiyey ee uu yidhi huwa firdowsku jannatun weeye oo acla aljinaani, jannooyinku dhan ugu sarraysa. Waqad yu'annahu, in la ta'niifiyo oo hiya la dhahana waa dhici karaysa, oo waaba tan la yidhi hum fiiha, firdows dhexdeed yay khaaliduuna ku waarayaan, yay ku waarayaan. Intaasi marka waxay ku saabsanayd oo ishaaro iyo tilmaan u ahayd dadkan in dib loo celin doono oo lasoo noolayn doono. Macaad baa la yidhaahdaa, mar haddii macaadkii la sheegayna in mabdi'ii iyo bilowgii hore la sheegana munaasib weeye markaas. Qaala tacaala: walaqad khalaqna alinsaan, waan dhaartaye insaankii waan abuurnay, ruuxii aadanaha ahaa ee ugu horreeyey, Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam. Min sulaalatin baan ka abuurnay, mid la xulay oo la soocay yaan ka xulay, yaan ka abuurnay. Middaas la xulayoo min tiinin, dhooba ah, dhoobo middeeda la xulay oo la soocay oo laga soo soocay dhulka oo dhan qaybihiisa laga soo soocay oo laga soo qaaday, dhoobo cad iyo dhoobo madow iyo dhoobo gaduudan. Walidaalika ikhtalafat alwaanu awlaadih, saasay ilmihii uu dhalay midabadiyoodii u kala duwanaadeen. Waa la soo xulay marka. Sulaaladu waxa weeye waa la soo xulay, alsafwatu min kulli shay. Min tiinin, sulaaladaasoo kaa'inatin ka ahaatay, min tiinin ka ahaatay dhoobo. Humma jacalnaahu, insaankii faraca ahaa waxaan ka dhignay nudfatan baan ka dhignay, biyow, biyahaasoo fii qaraarin makiinin, meel xafidan ahaaday oo raxiimkii ah. Uma khalaqna nudfata, nudfadii waxaan ka ahaysiinay oo ka dhignay calaqatan yaan ka dhignay, xinjir wey. Fa khalaqna alcalaqata, xinjirtiina waxaan ka dhignay mudqatan, cad hiliba yaan ka dhignay. Fa khalaqna almudqata, mudqadiina waxaan ka ahaysiinay cidaaman, lafo. Fakasawnaa, waxaan huwinnay alcidaama, waxaan huwinnay laxman yaan huwinnay oo dusha ka saarnay. Uma ansha'naahu, waan ebinnay oo curinnay insaankii khalqan, xaale uu yahay makhluuq aakhara oo kale oo kii biyaha iyo xinjirtaba aan ahayn, wax kale asagoo yaanu haysi. Fatabaaraka allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sarreeya, khayrkiisu badan yahay. Axsanu alkhaaliqiin, kuwa wax qadara midka ugu qadarka wanaagsan yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisu uu badan yahay, oo Sha'nigiisa iyo cadamadiisu ay sarraysaa. Uma inakum, intaas ka bacdi, adinku, bacda daalika, intaa markii aad soo marteen dabadeed, lamayituun, kuwa dhimanaya ayaa tihiin. Mayit, ruuxa nool ee weli aan dhimanin ee dhiman doono wey. Uma inakum, haddana adinka, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda, tubcahuuna, waa laydin soo saarayaa. Walaqad khalaqnaa, xaqiiqadii waanu abuurnay, fowqakum, korkiinna, sabca taraa'iqa, toddobo isi saaran, toddobo isdul saaran yaanu korkiinna ku abuurnay. Wamaa kunnaa, xaal aanaan ahayn, ghaafiliina, kuwa moog, can ilkhalqi, ay saa'iri alkhalqi, khalqiga intiisa kale. Kuwaasna annaga abuurnay oo ahaysiinay, khalqiga intiisa kalena ma aanaan moogin oo waa ka haynaa. Ilaahay baa ka haya subxaanahu wa tacaala. Haddii kale daraa'iqdaasaa ku soo dhici lahayd oo dukun daakun bay noqon lahaayeen. Walaqad khalaqnaa, marka wowdu waa xarfu istinaaf, laamtuna waa muuta'atun lilqasami, dhaar iyo waxay u tahay gogoldhig iyay u tahay. Ilaahay baa dhaaranaya, cisadayda iyo jalaalkaygaan ku dhaartay ama wallaahi baan ku dhaartay, saas la yidhaahdo. Laqad khalaqnaa, xaqiiqadii waan abuurnay, al-insaana waan abuurnay, ruuxii, qofkii, qofkee? Aadam wey. Min sulaalati, min salaltu shay'a min ashayi iyay ka soo jeedaa buu ku yidhi. Sulaalada ereygan bay ka soo jeedaa, salaltu shay'a min ashayi, macnaheed ay istakhrajtuhu minhu, waan ka soo dhex soocay, ka soo dhex saaray. Wa huwa, shayga la soo soocay, khulaasatuhu, shaygii xulkiisii wey, khulaasa xulkiisii weeye, iyo soociisii iyo miiddiisii. Sulaaladoo kaa'inatin ka ahaatay, min tiinin ka ahaatay, dhoobo xaggeed ka ahaatay. Marka dhoobo lasoo xulay oo lasoo soocay, ukhidat min jamiici anwaaci alard, dhulka noocyadiisa oo dhan laga soo qaaday, mid madow iyo mid cas iyo mid cad iyo mid cas maariin ah, wixiiba ayaa la isku jamciyey. Markaas Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay ka abuuray jalla wacalaa. Midabyadii ciidda yaa markaasi makhluuqii laga abuurayna uu leeyahy. Qaar waa madow yihiin, qaar waa cad yihiin, qaar waa gaduudan yihiin, qaar waa maariin, hadba nooc. Qaar waa kuwo gabiib ah oo nag ah oo waxgelahaya aysan jirinin, sida ciiddii oo kale, ciiddii adkayd. Qaar waa kuwo dabacsan oo jilicsan, qaar waa kuwo ishaysta oo adag, kuwo waa kuwo daciif ah. Hadba noocyadii ciiduhu ay kala lahaayeen baa bini aadamkuna uu leeyahy. Uma jacalnaahu, ay alinsaana, ay nasla Aadama, saasaa laga wadaa. Insaankii oo faracii Nebi Aadam ahaa waxaanu ka dhignay nudfatan, ay maniyan baan ka dhignay wey. Manidu waa biyihii taranka wey. Manidaasoo fii qaraarin, fii makaanin ahaatay, makaanka oo makiinin ay xasiinin, oo dhowrsoon, meel xafidan. Fii makaanin qaraarin, meel xafidan, dhowrsoon. Marka ilmogaleenki oo hooyooyinka baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay inuu yahay fii makaanin, fii qaraarin makiin, ay fii makaanin xasiin, meel xafidan oo dhowran.
Oo wax ilmahaas u gelahayaa aysan jirinin. Halkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kobciyey oo ku barbaariye ilaa insaan kaamil ah uu noqdo oo adduunyadii imaan kara oo la qabsan kara. Uma khalaqna nudfata, biyihii waxaan ka ahaysiinay. Khalaqnaa huna jacalnaa wasayarnaa yay la macnota. Biyihii waxaan ka ahaysiinay calaqatan baan ka ahaysiinay. Calaqadu waa maxay? Daman jaamidan, waa dhiig fadhiya, dhiig fadhiya wey, xinjiru. Fa khalaqnaa, markaasaanu ka ahaysiinay haddana alcalaqata waxaan ka ahaysiinay mudqatan. Mudqada waa maxay? Laxmatan, laxma waa qadra maa yundaq, laxmadaasoo la eg waxa la calaalin karo, qofi afka u gashan karo, cad mar afgelis ah weeyaan. Xinjirtii waa adkaatay, waxay isku beddeshay cad hilib ah oo hal mar afka la gelin kara qadarka uu la egyahay macnaha. Fa khalaqnaa, waxaan ka ahaysiinay markaa kabacdi almudqata ka ahaysiinay cidaaman, lafo. Hilibkii waxaa loo bedelay lafo yaa loo bedelay. Laftii hilib bay ka soo jeedaa marka, oo seedii hilib bay ka soo jeedaa, oo xididadii hilib bay ka soo jeedaa. Cidaaman baan ka ahaysiinay, cadkii hilibka ahaa baan lafa ka dhignay. Fakasawna alcidaama, lafihii waxaan u huwinnay markaasi laxman baan dusha ka saarnay, lafihii baan hilib dusha ka saarnay. Uma ansha'naahu, markaas kabacdi waxaan ahaysiinay oo ka dhignay oo aan ebinnay oo curinay asagii. Ansha'naahu ay khalaqnaahu, insaankii baan abuurnay abuurid ebin ah oo unkid ah, khalqan ay makhluuqan xaale uu yahay aakhara oo kaleeto. Binafki ruuxi fiihi, ruux baa lagu afuufay, markaas wuxuu noqday xayawaan xay mutaxarik yuu noqday markaas. Awalna cad hiliba iyo xinjir iyo biyo iyo soo maro. Fatabaaraka allaahu ay tacaalaa wa tacaadama, sidaa horey baan kusoo aragnay. Wa kahura khayruhu, saddexdaba waataynu Suuratu Lfurqaan kusoo aragnay in tabaaraka lagu fasiray. Saddexdii tabaaraka ee ku jirtay fii suurati Alfurqaan shiikhu saddexdaas kusoo kala fasiray: tacaadama iyo maaragtay kahura khayruhu, takaafara khayruhu iyo tacaalaa iyuu kusoo kala fasiray. Marka saddexda macnaba waa lagu fasiri karaa wey. Fatabaaraka allaahu ay tacaadama, waxaa weynaaday, wa takaafara khayruhu, khayrkiisu uu batay. Allaahu axsanu lkhaaliqiin baa khayrkiisu batay. Axsanu khaaliqiin marka bedel weeye, Allahudaa laga bedelayaa. Alkhaaliqiina waxaa laga wadaa almuqadiriin baa laga wadaa, inta wax jaangoysa Ilaahay midka ugu jaangooyada fiican weeyaan. Uma inakum, intaa ka bacdi adinku, bacda daalika, markaa ka bacdi, lamayituuna, waa dhimanaysaa. Marka Qur-aankan rasuulka lagu soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam ee uu sunnadiisa ku bayaaninayo, ku caddaynayo, ina axadakum yujmacu khalquhu fii badni ummihi, uu nebigu sidaa leeyahay, sida aayadda waafaqsan, 40 40 maalmood. Xilligaas qalab maanta aadanuhu ay haystaan oo lagu ogaado cilmul ajinna lagu ogaado oo lagu kuurgalo oo lagula socdo hadba xaaladda uu marayo ma aysan jirin. Dadkuna waxba kamaysan aqoon. Islaan uurle waa la arkay, iyadu dhashana waa la arkay, laakiin xaaladahaas inay marayaan cid ka warqabtay oo sheegi karaysaa ma jirto. Cilmiga xadiidka ahaa ee maanta bini aadamku ay gaareen Nihaayadii ay soo ogaadeen intaasuu noqday markay caloolihii loo diray qalab lagu ilaaliyo oo lagu waardiyeeyo lagula socdo. Intaa Qur-aanku uu sheegay yuu noqday, wax ka dheer waa sheegi kari waaye. Marka kuwo badan baa ku islaamay oo markay ogaadeen wixii ay ku daaleen oo ku rafaadeen oo muddo fara badan la socdeen oo juhdi badan iyo waqti badan kaga baxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aayaddaa Qur-aankaa kaga warramay 1400 oo sano ka hor, Ilahay inuu kaga warramay subxaanahu wa tacaala, xilligaasoo ay xaqiiqo ahayd qofna inuusan qalabka maanta la haysto uusan haysanin, heli karin. Marka waxay yidhaahdeen, Ilaahii ilmahan meesha ku abuuray asagaa Qur-aankan soo dejiyey, isagaa soo dejiyey Qur-aankan. Uma inakum bacda dalika lamayituun, intaa ka bacdi waad dhimanaysa. Uma inakum yowma alqiyaamati tubcahuun, adinkuna markaa ka bacdi qiyaamaha waa laydin soo saaray. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala mabda'a iyo bilowga uga run sheegay oo ay xaqiiqo u tahay, macaadkuna waa saasoo kale weeye oo xaaladdaasuu qofku maray, abuuritaankaasuu maray, waa dhintay. Markuu dhintay kabacdi waa la soo saaray, dib baa loo soo noolaynayaa oo loo soo celinaya. Walaqad khalaqnaa, xaqiiqadii waan abuurnay, fowqakum, korkiinna waxaan ku abuurnay, sabca taraa'iqa, ay sabca samaawaat, toddoba samo. Daraa'iqdu waa jamcu ariiqa, ariiqo wey, liannahaa, maxaa yeelay samaawaadka, turuqulmalaa'ikati weeyaan, malaa'igta waddooyinku ay maraan weeye. Saasaa daraa'iq loogu bixiyey. Waxaa kaloo loogu bixiyey likowni bacdihaa fowqa bacdin, qaarkeedba qaarka kaluu ka sarreeyaa. Marka toddobo isdul saaran baa la odhan, toddobo isdul saaran baan korkiinna ku abuurnay. Wamaa kunnaa, xaal aanaan ahayn, can ilkhalqi, ay kulli alkhalqi allatii taxtaha, yani khalaa'iqda ka hooseeya samaawaadka, ghaafiliina aanaan ahayn, inta ka hooseeyana kuwa moog xaal aanaan ahayn. Ay an tasquta calayhim, inay ku soo dhacdo ghaafil kama nihin oo fatuhlikahum ay halaagto. Bal numsikuhaa, waan haysanaynaa, annagaa haynayna ka aaya wayumsiku samaa'a an taqaca cala alardi ilaa biidnihi wey. Wa anzalnaa, waxaan ka soo dejinnay, min asamaa'i, xagga sare, maa'an, biyo, biqadarin, xaal biyahaasi ay ku dheehan yihiin jaangooyo ay ku dheehan yihiin. Fa askannaahu, biyihii waxaan dhex gelinnay, fil ardi yaan dhex gelinnay. Wa innaa, xaal annaguna, calaa dahaabin bihi, inaan la tagno, laqaadiruuna, aan awoodno. Calaa dahaabin bihi, tegid lala tago, laqaadiruuna, aan awoodno. Biyihii la waayaba meelay ka baxeenba. Fa askannaahu dhe marka fil ardi baan gelinoo, fa ansha'naa lakum, waxaa idinkugu abuurnay, bihi, biyihii, jannaatin baanu idinkugu abuurnay, jannaadkaasoo min nakhiilin, geeda timireedya ah, wa acnaabin, canabye ah. Canabyadaas iyo timirahaasoo lakum ay idiin sugan tahay, fiihaa dhexdeeda, fawaakihu ay idiin sugan tahay, fawaakihdoo kahiiratun fara badan. Wa minhaa xaggeedana ta'kuluuna aad cunaysa, ka cunaysa. Wa ansha'naa, sidoo kale waxaan abuurnay, shajaratan, geed baan abuurnay, geedda oo takhruju ka soo baxda, min tuuri Saynaa'a, Sayna meesha la yidhaahdo buurteeda ka soo baxda, geedda oo tambutu biduhni, subag la dhalata, yacni dufan la marsado, iyo wa sibiqin, iidaan oo lil aakiliina u sugnaaday, kuwa wax cunahaya ay ku iidaantaan. Marka shay bay la dhalataa geedkaasi oo la soo baxdaa. Shaygaasi wuxuu jamciyey laba arrimood: waa dufan lagu subkado oo laysmarmariyo, Jirka iyo timahaba, waana iidaan cunnada lagu cuno. Labadaa shay ayuu jamciyey markaas. Wa inna lakum waxaad leedihiin fil ancaami aad ku leedihiin la cibratan, wax lagu cibro qaato oo lagu waana qaato. Nusqiikum waanu idin waraabinaynaa mimaa fii butuunihaa caloolaheeda wixii dhex ahaaday yaanu idinka waraabinaynaa oo caana ahaaday. Walakum waxaad leedihiin fiihaa xaala ay dhex yihiin xoolihii manaaficu yaad leedihiin, manaaficdoo kasiiratun fara badan. Wa calayhaa xoolihii iyo wa cala alfulki maraakiibtii ayaa tuxmaluuna laydinku xambaaraa oo laydin saaraa, ayaa laydinku xambaaraa oo laydin saaraa. Wa anzalnaa waxaan ka soo dejinnay min asamaa'i samadii waxaan ka soo dejinnay maa'an baan ka soo dejinnay biqadarin, xaal biyahaasi ay yihiin biqadarin ay yihiin, ay biqadri alxaajati, biqadri alxaajati, falaa yakfuru fayufsidu walaa yaqilu falaa yugnii. Haddii biyuhu bataan oo biyaha cirka ka imaanaya ay bataan, dhulka waa qarribayaan. Haddii ay yaraadaan waxba tari maayaan. Marka biyo jaan go'an oo baahidii makhluuqa ku jaan go'an yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan soo dejinnaa buu leeyahay. Biqadrin, biqadarin, xaal biyahaasi biqadarin ay ku sugan yihiin, amase biyahaasoo biqadarin, labada waa dhihi karaysaa, labadaba waa dhihi karaysaa. Fa askannaahu biyihii waxaan dhex gelinnay fil ard yaan dhex gelinay, biyihii waxaan dhex gelinnay fil ard ayaan dhex gelinay. Wa innaa annaguna calaa dahaabin bihi biyaha oo lala tago laqaadiruun waan karnaayo awoodnaa biyaha inaan la tagno waan awoodnaa. Biyihii marka dhulka la biyihii waa la dejiyey, dhulkaa la dhex dejiyey. Askannaahu fil ardi, dhulkii bay dhex degan yihin, deedna waa la qodaya, waa loogu tegaya, waa lagala soo baxaya. Oo biyaha u tirada badan ee aadanuhu isticmaalaan waa biyaha dhulka ay uga daba tageen oo kala soo baxeen, Ilaahay dhulka uu cegaagiyey. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala haddaan doonno biyahaasi ciidday timbanayaanoo meel looga daba tegayaa lama arko. Wa innaa annaguna calaa dahaabin bihi waa la xaalaynaya markaas. Wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun, xaal annagu aan karayno biyahaas inaan la tagno. Ama wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruuna waan awoodnaa. Oo fa yamuutuuna ay dhintaan markaas dadkii maca dawaabihim ay dhintaan, cadshan u dhintaan oon u dhintaan. Fa ansha'na waxay ku cadfan tahay askannaahu ay ku cadfantahay askannaahu fi lard, waxaan dhex dejinnay biyihii dhulka yaan dhex dejinnay. Fa ansha'naa lakum waxaanu biyihii idinkugu soo saarnay, biyihii idinkugu soo saarnay, biyihii dhulka inta looga daba tegay ceelashii lasoo qoday yaa lagu waraabiye beerihii. Fa ansha'naa waan curinnay, curinnay oo abuurnay lakum adinka bihi biyaha awgood waxaanu idiin curinay oo idiin abuurnay jannaatin beero, beerahaasoo min nakhiilin geedihii timirta wa acnaabin geedihii cinabka ah. Humaa labadoodan oo nakhiilka iyo acnaabta akharu fawaakihil carabi weeyaan, carab faakihadeedu tii ugu badnaa kuwaan saasaa loo sheeg sheegaa markaa inta badan. Ee wax alla wixii fawaakih ahaayoo ku soo baxay biyaha waa isla mid. Lakum fawaakihdaasoo jannaadkaasoo lakum fiiha, lakum ay idiin sugnaatay fiihaa beeraha dhexdeeda xaale ay yihiin fawaakihu ay idiin sugan tahay, fawaakihdoo kaiiratun fara badan. Wa minhaa ta'kuluun, Marka jumlada lakum fiiha fawaakihu waa nactun lijannaat weeye, amase in laga xaaleeyaa bannaan bay leeyihin. Wa shajaratan waxay ku cadfan tahay jannaatin iyay ku cadfantahay, sidaa u soo qadaray sheikhu. Wa ansha'naa, waxaan curinnay oo abuurnay, shajaratan geed, geedda oo takhruju ka soo baxaysa min tuuri Saynaa, Sayna meesha la yidhahdo buurteeda. Tuuri Saynaa, Saynaa buurteeda. Duurka waxaa la dhahaa buurta geeduhu ay ka dulbaxaan yaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu ku yidhi waa jabalun weyn. Jabalkaasi meesha hadda Masar ka mid ahoo la dhahaa Saynaa iyay ku taallaa, koonfurteeda meel ah meelahaasay ku tilmaamaan. Magaalo waxaa jirta hadda magaceeda laho Tuuri Saynaa la dhaho magaceeda yaa jirta oo waddanka Masaarida ka mid ah, oo ay leeyihiin Tuuru Saynaa, halkaas buurtii halkaasay ku taallaa. Geedan marka buurtan ka soo baxdaahi waa zaytuunka geedka la yidhaahdo ee saliidda dhala weeyaan. Fa ansha'naa lakum bihi, biyihii waxaa idinkugu soo saarnay oo idinkugu curinay jannaatin iyo wa shajaratan geed, geedda oo takhruju ka soo baxaysa min duuri Saynaa'a, Saynaa buurteeda, geedda oo tambutu la soo baxda, biduhni la soo baxda. Marka in tunbitu loo akhriyo yaa bannaan, ba'du markaasi waxay noqonaysaa zaa'ida oo tunbitu duhna, saliid bay soo saartaa bay noqonaysaa markaasi. Biduhni tambutu haddii la dhahana ba'du litacdiyati bay noqonaysaayo way la soo baxdaa, saliid bay soo saartaa bay noqonaysaa labaduba. Tambutu biduhni, geeddaasi saliid bay soo saartaa. Duhnigu marka waa saliiddii wey. Iyo wa sibiqin iidaan, iidaankoo lil aakiliina u sugnaaday wey. Sibqi waxaa loogu bixiyey khubsiga yaa la dhex geliyaa, yusbaqu bihi alkhubsu. Qofku wuu goosanayaa muufadii, deedna wuxuu dhex gelinayaa saliiddii buu dhex gelinayaa oo ku daaranaya ama ku dhuuqaya, hadba sidaa u taqaano. Saasaa marka waxaa loogu bixiyey sibqi. Iidaankii waxaa loo bixiyey sibqi yaa loo bixiyey, oo sidii in lagu rinjiyeynayoo kale baa laga dhigay. Wa sibiqin ay idaamin oo lil aakiliina u sugnaaday, yacni tambutu bishayi aljaamic bayna kownihi duhnan yudhanu bihi wa idaaman yusbaqu fiihi alkhubsu. Labadaas arrimood shay jamciyey yay soo saartaa geeddaani oo soo bixisa. Wa inna lakum waxaad leedihiin fil ancaami xoolihii alibili waalbaqari waalghanami la cibratan cibratan baad leedihiin. Xoolaha cibro ayaa idinkugu sugan. See bay noogu sugan tahay? Nusqiikum waa jumla mufasira licibra, cibradii bay fasiraysaa markaas jumladani oo caddaynaysaa. Cibrada idinkugu sugani waxa weeyaan nusqiikum waanu idinka waraabinaynaa mimaa fii butuunihaa caloolaheeda kii ku dhex jiray, yacni allabana baa loola jeedaa weeye. Marka maada inay tahay cibaaratun can ilalbaan, yacni can ilalbaan caanihii badniga markaas waxaa loola jeedaa jawf baa loola jeedaa markaas, neefka gudihii yaa loola jeedaa markaas. Wa imaa inuu yahay maadan ay cibaaro ka tahay can ilcalaf, calafkii alladii yatakawanu minhu labanu, caanuhu ay ka samaysmaan, oo waxaa caloosheeda ku jira yaa caanuhu ka samaysmaa, min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Marka haddii lahoo maa Maadaasi waa caanihii, mintu waxay noqonaysaa tabciidiyay noqonaysaa, fii butuunihaa ay fii ajwaafihaa bay noqonaysaa. Haddii maagaas loola jeedo wixii caloosheeda ku dhex jiray ee caanuhu ka samaysmayeenna, markaa waxay noqonaysaa caloolaheedii gudahooda waxaan ka soo saarnaa, neefka calooshiisa gudihiisa waxaan ka soo saarnaa caano yaan ka soo saarnaa bay noqonaysaa. Markaa nusqiikum waanu idin waraabinaa mimaa fii butuunihaa, caloolaheeda waxaa ku dhex jira xaggiisa, oo calafkii haddii la yidhaahda markaa minta waa ibtidaa'iyay noqonaysaa. Markaas caanaanu idinka siinaa. Walakum waxaad leedihiin fiihaa xaalo xoolaha ay dhex yihiinna manaaficu kaiira, nafciyo fara badan. Wa minhaa xoolihii xaggoodiina ta'kuluun. Marka nafciyadaas min alaswaafi waalawbaari waalashcaari, suufka waa min adda'ni, suufka waa min adda'ni, wabarkuna waa min alibili, shacriguna waa min almaciz maalanba. Oo dhogortii idaha waa suuf, geela suufkiisuna waa wabar, ariga dhogortiisuna waa shacar. Markaas marka intiiba waxaa laga sameeyaa manaafic iyo xargo iyo haddii raba dhar iyo wax walba yaa laga samaystaa. Wa minhaa xoolihii xaggoodiina ta'kuluun waad cunaysaan. Wa calayhaa ay cala alibili waa geelii, iyo wa cala alfulki asufuni badmareennadii badda maray ayaa tuxmaluuna la idin saaraa. Ilaahay baa idin saara oo laydinku xambaara, laydinku qaadaa. Walaqad arsalnaa xaqiiqadii waan soo dirnay Nuuxan ilaa qowmih, faqaala Nuux baa yidhi calayhi salaam: yaa qowmi tolkaygayow, ucbudu llaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idiima sugna min ilaahin macbuud hayruhu asagaan ahayn, afalaa tattaquun, ma weydan Ilaahay cadhadiisa ka gaashaamanaynin? Faqaala almala'u, jamaacadii waxay dhaheen madaxyaweynta ahaa, aladiina kafaruu gaaloobay min qowmi xaalay ka mid yihiin, waxay dhaheen ayagoo la hadlahaya dadka ayaga taabacsanaa: maa haadaa kani ma waha oo Nuux ah ilaa basharun ma ahe, basharkoo midlukum adinkaba idinla mid, yuriidu xaal basharkaasi uu doonayo an yatafadala calaykum inuu iska kiin saramariyo, saasuu doonaya oo adinku aad taabiciin u noqotaan asaga, asaguna matbuucii uu noqdo. Walow shaaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa inaan keyrkii la caabudin, hadduu alla dooni lahaa, la anzala alla wuxuu soo dejin lahaa malaa'ikatan buu soo dejin lahaa. Maa samicnaa ma annaan maqlin bay yidhaahdeen bihaadaa warkaa Nuux la yimid fii aabaa'inaa aabbayaashayadii alawaliina ee horreeyey. In huwa Nuuxu ma ahan ilaa rajulun ma ahee, rajulkoo bihi jinnatun waali ay ku sugan tahay, fatarabbasuu bihi suga xataa xiinin ilaa waqti u kaadsha asaga wuu iska dhiman doonaaye, kuwa waalwaalan way iska bakhtiyaane. Qaala Nuuxu wuxuu yidhi calayhi salaam: rabbi insurnii calayhim, allow iiga hiili, bimaa kadabuunii bisababi takdiibihim iyaaya, beeninta ay i beeniyeen allow iiga hiili. Fa awxaynaa ilayhi waxaan u waxyoonnay markaas an isnaci ilfulka, markabkii samee, biacyuninaa xaal indhahayaga aad ku sugan tahayoo annagu aan ku ilaalinayno oo ku dhowrayno, wa waxyinaa xaal aad ku sugan tahay amarkayaga oo aan ku barayno sida loo sameeyo. Fa idaa jaa amrunaa, amarkayaga markuu yimaado halaagooda ah, wafaarat tannuuru, tiinaarkiina uu soo burqado oo biyo ka soo boodaan tiinaarkii muufada, fasluk fiihaa, markabka waxaad dhex gelisaa min kulli sawjayni, lamaano kasta xaggiisa, ithnayni labo ka geli, dakaran wa unthaa, wax kasta oo lamaano ah labo ka geli. Marka shay walba si aan tarantu u go'inin laba ka qaad, inta kale waa la halaagaya.
Min kulli sawjayni, lamaano walba waxaad ka gelisaa doonta, ithnayni, labo ka geli, laba ka geli, wa ahlaka, iyo reerahaaga, ilaa man axad mooyaane sabaqa calayhi alqowlu, qowlkii Ilaahay uu ku dhacay, minhum, xaal ehelkaaga ay ka mid yihiin, oo waa islaanuu qabay iyo mid uu dhalay. Kuwaas qowlkii Ilaahay baa ku dhacay, kuwa la halaagay bay ku darsamayaan. Ilaa man sabaqa calayhi alqowlu minhum. Walaa tukhaatibnii, ha igala hadlin, fi ladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey marna kuwaas ha igala hadlinoo ha halaagin, ha dhihin. Maxaa yeelay innahum ayagu muqraquuna, biyaa lagu hafinayaa oo lagu maashaynayaa. Fa ida stawayta, markii aad dul ahaato, anta adiga yowman macaka, cidda kula jirta, cala alfulki, markabka dushiisa markaa ahaataan, faqul, waxaad tidhaahdaa, alxamdu lilaahi dheh, alladii allahaasoo najaanaa, naga soo badbaadiyey, min alqowmi aldaalimiin dheh. Waqul, waxaad tidhaahdaa oo kale marka markabkaasi degayana, rabbi anzilnii, ilaahow ideji dheh, munzalan mubaarakan, guri wanaagsan oo barakaysan. Wa anta adigu Allahayow khayrulmunsiliin baa tahay, kuwa meel dadka dejiya kan ugu fiican baa tahay. Inna fii daalika, waxaa ku sugan, la aayaatin baa ku sugan, calaamado waaweyn yaa ku sugan doontaas iyo sida ummadda loogu badbaadiyey. Wa in sha'niya xaale kunnaa annaga ahayn la mubtaliina, kuwa imtixaamay. Qowmu Nuux waa la imtixaamay, imtixaankiina waa ku dhaceen. Walaqad arsalnaa, xaqiiqadii waanu soo dirnay, Nuuxan baa ilaa qowmihi u soo dirnay. Faqaala, wuxuu yidhi, yaa qowmi icbudullaaha buu yidhi, maa lakum malihidin min ilaahin macbuud kayruhu aan ahayn, afalaa tattaquuna ay takhaafuuna cuquubatahu bicibaadatikum hayrah, ma weydan Ilaahay ciqaabtiisa ka baqaynin? Faqaala almala'u, jamaacadii waxay yidhaahdeen sha'niga lahaa markaas oo dadka hormuudka u ahaa, waxay yidhaahdeen aladiina jamaco oo kafaruu gaaloobay min qowmihi xaala ay ka mid yihiin, liatbaacihim waxay ku dhaheen kuwii ayaga raacsanaa, waxay ku dhaheen, maa haadaa, kan oo Nuuxa mow ahaa, ilaa basharun mooye, basharka oo midlukum idinka idinla mid ah, yuriidu xaal basharkaani doonahayo an yatafadala ay yatasharafa, inuu sharfoomo, calaykum korkiinna ku sharfoomo oo idinka saramaro, idinka fadli badto, saasuu doonayaa. Bian yakuuna, inuu ahaaduu doonayaa maalanba, matbuucan kan la raacay, wa antum adinkuna atbaacuhu aa ahaataan, saasuu doonayaa. Marka inuu iska kiin saramariyo yuu rabaa oo adinku aad u noqotaan taabiciin aa u noqotaan, saasuu rabaa, asaguna matbuucii uu ahaado. Walow shaaa Allaahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa bay yidhaahdeen, anlaa yucbada hayruhu, cid aan asaga ahayn in aan la caabudin alla hadduusan dooni lahayn, amase walow shaaa Allaahu, alla hadduu dooni lahaa, irsaala rasuulin, rasuul inuu soo diro hadduu dooni lahaa, la ansala, wuxuu soo dejin lahaa Ilaahay malaa'ikatan buu soo dejin lahaa, bidaalika arrinkaas malaa'ig buu usoo dhiibi lahaa, laa basharan maya, qof bini aadana maya. Maa samicnaa, ma annaan maqal bay dhaheen, bihaadaa aladii dacaa ilayhi Nuuxun min atawxiidi, waxaa Nuux dadka ugu yeerahayo tawxiida ma annaan maqlin bay yidhaahdeen, fii aabaa'inaa, aabbayaashayadii alawaliina oo horreeyey ma annaan ku maqal. In huwa maa Nuuxu, Nuuxu ma ahan bay yidhaahdeen, ilaa rajulun ma ahe rajulka oo bihi asaga ay ku sugan tahay jinnatun ay xaalatu junuunin, xaalad waali ah waa ku sugan bay yidhahdeen, waa waalan yahay bay yidhahdeen. Fatarabbasuu bihi ay intadiruuhu, suga asaga, ha ku degdegina oo iska dhiman doonaa, xataa xiinin bay yidhahdeen, ilaa zamanin, ilaa zamani mowti iska suga, asagaa iska dhiman doonee u kaadiye, saasuu yidhaahdeen. Qaala Nuuxun wuxuu uhi calayhi salaam, Rabbi insurnii calayhim, allow iiga hiili kuwaan, bimaa kadabuunii. Maada waa masdariya, ay bisababi takdiibihim, sidaa sheekhuba ficilkii uu masdarka ugu bedelay. Bisababi takdiibihim, allow igu hiili beeninta ay i beeniyeen, iyaaya aniga ay i beeniyeen, allow iigu hiili. Bian tuhlikahum, waa inaad halaagto. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi mujiiban ducaa'ah, isagoo baryadiisii aqbalay: Fa awxaynaa ilayhi, waxaan u waxyoonnay Nuux, an isnaci ilfulka assafiina, samee markabkii samee, biacyuninaa, xaal aad indhahayaga ku sugan tahay, oon ku arkayna annagu oo kuu jeedno oo ku xifdinayno, iyo wa waxyinaa, annaga waxyigaan aan kuga hagayno oo aan ku barayno sida multabisan bixifdinaa wa biwaxyinaa wa tacliiminaa iyaaka sancataha, sida loo sameeyo baan ku baraynaa. Waxyi baa lagu hagaya Nebi Nuux calayhi salaam. Isagoo markaa ka hor nin farsame yaqaanuu najaano waxyaabahana sameeya ama dadkuba ay yaqaanaan oo aqoon u leeyihi ma ahayn. Ilaahay baa waxyi ku hagay subxaanahu wa tacaala. Faidaa jaa amrunaa, amarkayagii markuu yimaado, biihlaakihim ah, markii amarkayagii yimaado in la halaagaa, calaamaduna waa maxay? Wafaara tannuur. Tannuurku waa tiinaar baan soo tiinaar. Tinaarku waa kii muufada lagu dubayey weeyaan. Wafaara tannuuru, oo tiinaarkiina uu soo burqado. Burqado macnaa biyo ka soo boodaan. Calaamad baa looga dhigay tiinaarkii muufada lagu dubayey ee dabka ahaa hoostiisa marka biyo ka soo fudfud fudfud ahaa oo ka soo baxaan. Taas waxa weeye macnaheedu qoomkan halaagoodii baa soo dhowaaday. Marka tinaarkaasi soo burqado, tinaarkii lilkhabbaasi u sugnaaday, midka muufada iyo rootiga sameeya, waa isla macnaa. Tinaar iyo foorno iyo kulli waa isla mid. Waanu aaladdaas wax lagu dubayo weeyaan oo burka lagu dubo, ama rooti ha laga dhigo ama muufa ha laga dhigo ama wax kale ha laga dhigay. Wa kaana daalika calaamatan linuux buu ahaa. Nuux baa calaamad looga dhigay. Fasluk, waxaad gelisaa, fiihaa, safiinada dhexdeedii, adkhil fi safiinati min kulli sawjayni, laba lamaane oo kasta, ithnayni geli, ka geli. Min kullin baa inoo qoran, soo maaha? Fasluk, waxaad gelisaa, fiihaa, doonta dhexdeedii, min kullin, mid walbaba, sawjayni, lamaano, ithnayni, oo laba ah. Saasay noqonaysaa markaas. Mid walbaba waxaad gelisaa lamaane laba ah, ha ka badin macnaha. Marka shay walba oo xayawaan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in tafiirtiisu aysan go'in maalintaas, Nebi Nuux waa loo soo sahlay, waa loo soo jamciyey, dabadeedna markabkii baa lagu xambaaray oo lagu qaaday. Waa iraadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bahalladii dadka ka cararayey yaa soo doontay, xoolihii iyo dugaaggii iscunayey markabkii baa lagu soo wada jamciyey, mid mid dhuganaya ma leh. Maxaa yeelay Ilaah baan oggolaanin. Markaa Ilaahay usoo oggolaanin, mid mid saa u fiirinaya ma jiro. Ee waa markii loo oggolaaday markay iscunayaan bas. Wa ahlaka, reerahaagana geli, ilaa man axad mooye ee sabaqa calayhi alqowlu, qowlkii Ilaahay uu ka duldhacay oo ka hormaray korkiisa, uu ka hormaray, sabaqa uu hormaray, calayhi korkiisa, alqowlu ay qowlulcadaabi yaa korkiisa ku hormaray. Naha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan halaagayaa kaafiriinta, qowlkaas yuu dhex galay, kaafiriintuu ka mid yahay. Marka minhum, xaal ehelkaaga uu kaasi ka mid yahay. Markaas taa wuxuu yidhi bilihlaaki buu ku hormaray, min ahli beytika, wa huwa mankaasi sawjatuhu weeye. Laba xaas buu lahaa, mid baa gaalo ahayd iyo waladuhu Kancaan yuu yidhi.
Bikhilaafi Saam wa Xaam wa Yaafith, waa saddex wiiloo ilmo Nuuxa oo aadanuhu ay ka soo farcameen. Faxamalahum wa sawjaatihim halaaa, saddexdii sawjo markaa ayagu ay qabeen iyo ayagiiba waa la qaaday. Wa fii suurati Huud: waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar. Qiila, waxaa la yidhi, kaanuu sitata rijaalin wa nisaa'uhum, kaanuu sitata rijaalin iyo wa nisaa'uhum bay ahaayeen, kaanuu sitata rijaalin wa nisaa'uhum. Wa qiila, waxaa la yidhi, jamiicu man kaana fi safiinati 78, 78 qof bay ahaayeen. Nisfuhum rijaal, kalaba rag bay ahaayeen, wa nisfuhum nisaa, yani 39 iyo 39. Nebigaas 1000-ka sano oo 50-ka dhiman nimankaa ka dhex qaylinayay oo dacwaday khayrka kula jiray, haddiiba la badiyey waxay noqdeen 78 qof, macal asagii markii lagu daray wixii doonta raacay bay noqdeen. Walaa tukhaadibnii fi ladiina dalamuu, kuwii gaaloobayna ha igala hadlin, innahum muqraquuna, maxaa yeelay waa la halaagaya kuwaas. Maxaad u halaagaysaa? Hadhihi badbaadi hadhihi. Faida stawayta, haddii aad dul ahaato, anta adiga iyo waman macaka, cidda kula socoto, markaad dul ahaato, cala alfulki, ictadalta buu ku fasiray, aad si fiican salka u dhigato doonta adigii cidda kula socotaaba. Doon baanu iska leenahay, de waa markab weyn. Tarjamadaas kaga baxday in doon la iska yidhaahday, waa markab weyn. Faqul, waxaad tidhaahdaa, alxamdu lilaahi dheh, alladii allahaasoo najaanaa naga badbaadiyey, min alqowmi aldaalimiin naga badbaadiyey. Waqul, waxaad tidhaahdaa, cinda nusuulika min alfulki, markaad markabka ka degaysana waxaad tidhaahdaa, rabbi anzilnii, allow i deji, munzalan i dejiyo, munzal i deji. Munzalkaasi marka masdarna waa noqon karaa, ismu makaanna waa noqon karaa, ay makaana nusuuli, ilaahow meel la dego ideji, kaasoo mubaarakan khayrkiisuu badan yahy. Wa anta adiga allahayow khayrulmunsiliina baa tahay, kuwa meel wax dejiya kan ugu khayrka badan waa adiga ee ilaahow makaan barakaysan ideji. Inna fii daalika almadkuuri, kaa la soo sheegayoo min amri Nuuxin iyo wasafiinati iyo wahilaaki alkufaari ah, la aayaatin baa ku sugan, ay dalaalaatin baa ku sugan, calaamado oo calaa qudrati illaahi ku tusahaya. Wa in mukhafafatun min athaqiilati wasmuha damiiru sha'ni buu ku yidhi. Wa in sha'niya xaalku waxa weeye kunnaa inaan ahayn annagu la mubtaliin, ay mukhtabiriin, kuwa ikhtibaaray. Qowma Nuuxin baan imtixaanay, biirsaalihi ilayhim iyo wacdihi baa lagu imtixaamay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.